Masjidka weyn ee Abu Hureyra ee ku yaala magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa lagu qabtay xaflad lagu abaalmarinayay arday xifdisay Qur-aanka Kariimka. Sida warbixintan uu inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Xasan oo ku sugan magaalada Toronto.
Masjidka weyn ee Abu Hureyra ee bariga magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada ayaa xaflad ballaaran ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee qurbo joogta Soomaalida ee dalkani ku qabtay hoolka shirarka ee masjidka weyn ee IMO ee galbeedka magaalada Toronto. Ujeeddada xafladda loo qabtay ayaa ahayd mid lagu abaalmariyey arday xafiday Qur-aanka Eebbe oo ka qalin jabisay dugsiga Daarul Tartiil ee masjidka Abu Hureyra oo la aasaasay sannadkii 2013-ka. Mana aha markii ugu horraysay oo qalinjabin xaflad ah loo qabto dhallinyarada iyagu dugsigaasi ka soo qalinjabiyey. Ugu horrayntiiba dadkii goobta isugu yimid ee soo buuxdhaafiyey ayaa waxaa u mahad celiyey macallinka dugsigaasi Sheekh Cabdulaahi Kayuuf oo aada uga mahad celiyey soona dhoweeyey gebi ahaanba waalidiinta iyo muslimiintii madasha soo buuxdhaafiyey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaakum Allahu khayr dhammaantiin kasoo qaybgalka wanaagsan ee sharafta leh ee aad kasoo qaybgasheen ee tartanka Qur-aanka ee Daaru Tartiil. Waxba ka oran maayo ardayda, kolley waa daawanayseen. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo waalidkii ee ku soo dadaalay ee wakhtiga badanna kusoo bixiyey. Rabbi subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan u mahad celiyo awalan ardaydii runtii sida wanaagsan Rabbi subxaanahu watacaala kitaabkiisa usoo diyaariyey, wakhti badanna ku bixiyey. Sida aad ogsoon tihiin, Daaru Tartiil waxaan bilownay bishii sagaalaad, 3dii bishii sagaalaad 2013-kii. Wakhtigii ugu horreysay ee ardayda aanu isugu yeernay wakhtigaas bay ahayd. Dhibaatooyin badan baa naga qabsaday sidii aan ardayda wax u bari lahayn ama aan ugu qancin lahayn in ay joogaan 9-ka ilaa 3da inay fadhiyaan. Su-aalaha ugu badan ay weydiinayaan waxaa ka mid ahaa: maxaan qabanaynaa intaas? Yani 6 saacadood weeyaan, 6 saacadood maxaan qabanaynaa? Markaan ku yidhi Qur-aan baan baranaynaa, ma 6 saacadood oo dhan baan Qur-aan baranaynaa? Runtii su-aasha ugu badan ee i weydiiyeen bay ahayd. Dantu waxay nagu kaliftay, maadaama bay-adu ay ka duwan tahay bay-adii Soomaaliya ama Khaliijka ama meelihii runtii aan soo marin kusoo noolaaday, waxay noqotay inaan barnaamij cusub sameeyo aan ciyaalka ama awlaadda aan kula dhaqmo. Waxaan isku daynay inaan ku qanciyo in waxa ay baranayaan uu yahay kitaabkii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan isku daynay inaan barno ama aan u sheegno calaaqada ka dhaxaysa iyaga iyo Ilaahood iyo kitaabka Qur'aanka. Waxay aaminsanaayeen inuu yahay kitaabku maado ka mida maadooyinka la barto sida mathka, Ingiliishka. Waxaan isku daynay inay yihiin waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u abuuray inay bartaan, maxaan ku rahdaaye, adduun iyo aakhirana anfacaya. Runtii taa waa ku guulaysanay. Rabbi subxaanahu wa tacaala maxad ha ka gaadho.
Waxaa lagu soo bandhigay tartanka Qur'aanka Kariimka ah, waxaana gebagabadii lasoo gudagalay oo abaalmarino dhaqaale iyo kuwo shahaadooyinba la guddoonsiiyey dhallinyaradii Soomaalida iyo ajaanibtaba isugu jiray ee muslimiinta ahaa ee xafiday Qur'aanka Eebe. Xafladan loogu talagalay in lagu abaalmariyo ardayda dugsigaasi Daarul Tartiil ee Qur'aanka Eebbe xafiday ayaa waxay ku soo beegantay xilli magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada uu ka soconayo kulankii Islaamka ee 12aad oo sannadkan halkudheg looga dhigay "Qur'aanku waa tiirka nafta iyo nolosha". Waxaana ka soo qayb galay kulankan 12aad culimmada Soomaaliyeed ee xilligan kuwooda ugu caansan oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Dirir Cumar, Sheekh Yuusuf Aadan Maxamed, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah u soo gudbiyey Duruus ku wajahan ku dhaqanka diinta Islaamka iyo weliba tarbiyadda wanaagsan. Gebagabadii barnaamijkana waxaa dhaqaalo loogu ururiyey masjidka weyn ee Abu Hureerah ee bariga magaalada Toronto oo dhowaan iibiyey kiniisad aad u ballaaran oo ku kacday lacagna loo sheegay ilaa iyo 4 milyan oo dollar. Waxayna maamulka masjidku gebi ahaanba ka codsanayaan muslimiinta in ay gacan ka geystaan dhaqaalaha ku bixi doona fidinta masjidka weyn ee Abu Hureera. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada.